Waa mahadsantaha, Cabdijamaal. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn oo ku saabsan haddii ay ahaan lahayd ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay xeryo ay degnaayeen ciidamo sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu safar dhinaca dhulka ah uu ku gaaray magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay, isagoo ka baxay magaalada Garowe. Sidoo kale wararka waxa ay taasi ku darayaan socdaalka madaxweyne Deni ee magaalada Gaalkacyo in uu la xiriiro howlgallada halkaasi ay ka wadaan ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland. Cabdimaalo, waxaa xusid mudan in saacadihiina weedaartay magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen howlgallo culus oo qaarkood ay ka dhasheen iskahorimaadyo toos ah oo u dhexeeyey ciidamada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale ciidamadii sheegay inay taageersan yihiin dowladda federaalka oo ay qayb ka ahayeen ciidanka loo yaqaano BSF. Siciid Cabdullaahi Deni marka uu tegay magaalada Gaalkacyo waxa uu kormeer ku tegay fariisimihii lagala wareegay ciidamada BSF iyo ciidankii kale ee xoogga dalka, isagoona halkaasi u tegay qiimeyn iyo sidoo kale indha indhayn sida ay wax u socdaan, howlgalladuna ay u socdaan. Arrinta lama filaanka ah ee Siciid Cabdullaahi Deni uu kala kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ahayd gaar ahaan xeradii ciidanka BSF in halkaasi ugu tagay meydad gaaraya ilaa shan askari oo ka tirsanaa ciidanka BSF, kuwaas oo maalintii dagaalka uu dhacay ilaa i maanta halkaasi yaalay. Madaxweyne Deni aad ayuu uga carooday in tiro meydad intaas leeg ay xerada dhex yaalaan iyadoon markaasi la xabaalin. Waxa uuna markaasi canaantay saraakiishii qaybta ka ahayd howlgalkii ee markaasi lagula wareegay xeradaas iyo xerooyinka kale ee Gaalkacyo, isagoona sheegay in dhammaan saraakiishaasi tallaabo deg dega laga qaadi doono, sidoo kalena meydadkaasi si deg deg ah ee loo xabaalo. Arrintaasi waxa ay markaasi ka caraysiisay qoysaskii ay kasoo jeedeen ciidamadaas ee halkaasi meydkooda muddada u yaalay, islamarkaana loo diiday inay gudaha u galaan ay soo ogaadaan wiilashooda inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Intaasi wixii ka dambeeyeyna Siciidana uu indhihiisa kusoo arkay, ilaa markii dambe isaga uu amray in markaasi la aaso. Cabdimaalow, sidoo kaleeto madaxweyne Deni inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, maamulka labada heer, heer gobol iyo heer degmo, isagoona kala hadli doono sida markaasi Puntland ay uga go-an tahay in la horumariyo magaalada iyo guud ahaan gobolka, sidoo kalena la dardargeliyo howlgallada markaasi Puntland ay kula dagaalamayso dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayeyso inay saameyn xoogan ku yeelato qaybo ka mida ee deegaanada Puntland.
Waayahay, hadalka iyo arrinta ka soo baxday dhinaca Maraykanka oo ay ku fareen Saciid Cabdilaahi Deni inuu keeno hubkii laga qaatay xerada ciidamada BSF, maxaan ka ognahay oo Maraykanku ay dalabka xooggan duldhigeen?
Maraykanka saan xogta ku hayno wuxuu war ka soo saaray hubkii lagala baxay xeradii ciidanka BSF, isagoona ku goodiyey oo Siciid Deni weliba toos ay ula xiriireen in aysan aqbali doonin in hub uu Maraykanku markaasi ku taageero ciidanka BSF in uu gacanta u galo dad shacaba. Siciid Denina sababaha ugu tagay Gaalkacyo waxaa qayb ka ah in uu soo celiyo hubkii xerada BSF lagala baxay ee gacanta u gala dad shacaba iyo qabaa'il halkaasi dega. Waxaana markaasi Siciid Deni uu sheegay in hubkaasi uu baadigoobayo, sidoo kalena intii suurtagal ah ee lasoo celin kara lasoo celinayo oo gacanta Puntland lagu soo celinayo. Maraykankana waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn waqti xaadirkan Puntland in nidaam dowladeed ay sheegato, sidoo kalena hub xero ciidan yaalla ay u ogolaato in dad shacaba ay gudaha inta u galaan ay hubkaasi la soo baxaan.
Ma awoodaa Saciid Deni inuu hubkaasi dib u soo celiyo oo gacanta shacabka uu galay dib looga soo celiyo si looga badbaado ciqaab adag oo kaga timaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo si weyn loo dareemayo wasaaradda gaashaandhigga inay arrinta soo gashay, Maraykankuna ay isticmaalayaan awoodahooda gaarka?
Siciid Deni hubkaas sida uu kusoo celiyo waa adag tahay marka loo eego hub dad shacaba gacan u galay. Haddii ciidan uu gacanta u galay waa la heli karay, laakiin dad shacaba oo guryahooda la tagay oon la garanaynin halka ay degan yihiin iyo sida ay u kala qaateen aad ayay u adkaanaysaa, waana hub la bililqaystay oo la dhacay. Siciid Denina waddada u furan waxay noqon doontaa in hubkaasi ama uu mago ama in.
Uu soo ururi kara ee markaasi tabartiisa ay geyso uu soo ururiyo.
Waayahay, Carmo maxaan ka ognahay xaaladda adag ee ka taagan ciidamadii halkaasi joogay ay isaga tageen? Warbaahinta ay la hadleen si cad ayay u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin amar ka soo baxay iyo go-aan ay soo gudbiyeen maamul ay sheegeen inuu beeleysan yahay, dowladda federaalka keliya naqaana ay leeyihiin. Arrintaas sidee loo maareynayaa? Deni arrintaas ciqaab intee leeg ayaa kasoo gaaraysa dhinaca Carmo?
Degmada Carmo ee gobolka Bari oo muddooyinkii lasoo dhaafayba fariisimo oo ahayd ciidamo la magac baxay Calmiskaad Forces oo kasoo dagaalamay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ayaa waxaa xalay hal mar isaga guuray ciidamadii halkaasi degnaa, iyagoo aysan sheegin jihada ay markaasi aadeen, sababo la xiriiro in ay ka war heleen ama ay heleen xogta sheegaysa in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay duulaan markaasi ku yihiin. Ciidamadan waxay qayb ka yihiin ciidamo markaasi horey u sheegay inay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda ay si toosa markaasi u hoos tagaan. Arrintaas oo ah arrinta Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aada uga caraysiisay. Hadda ciidamada waxay ku sugan yihiin dhul buuraley ah oo markaasi ka mid ah gobolka Bari, islamarkaana ay adag tahay in ciidamada Puntland halkaasi ay kaga daba tagaan. Sababta ay halkaasi u tageenna waxay og yihiin in dhulkaasi uu yahay mid istraatiiji ah, islamarkaana ay u fududahay inay halkaasi joogaan oo saldhigyo ay ka samaystaan, ayna ku adag tahay ciidamada Puntland in halkaasi ay tagaan ay kula dagaalamaan ciidamadaas.
Xaaladii ka dhexaysay Generaal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni mar kale ayay hawada isku shareertay, meel xun ayayna gaartay sidaan xogta ku helayna magaalada Garowe. Xaalkooda xaggee buu marayaa? Xelada Ligle maxaa ka socda?
Xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe waxaa ka taagan cabsi xoogan kadib markii mar kale ay iskhilaafeen Siciid Deni iyo Generaal Jimcaale, oo markii hore u muuqday in ay ka heshiiyeen xaaladda ciidamadaasi iyo sida laga yeelayo. Jananka ee ciidankaasi xukuma ee Jimcaale Jaamac Takar oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho balse dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa haatan waxa uu kusoo laba kacleeyay Siciid Deni. Waxa uuna sheegay in uu la shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uusan haba yaraatee wax calaaqaada uusan Deni markaasi lasii yeelan karin, kadib markii uu ku eedeeyey ballanqaadyo looga baxay Siciid Deni iyo tallaabooyinka uu qaadayo markaasi Siciid Deni, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa guud ahaanba baalmarsan shuruucda, islamarkaana qabiilaysan.
Arrinta culus ee ka jirta gudaha magaalada Gaalkacyo ee beelihii halkaasi joogay ay sheegeen hubkooda inaysan beel kale u dhiibeyn, arrinta Siciidani oo wadana ay u fahmeen inay tahay arrin la doonayo beel hubka qaad ee beesha kale hubka u dhiib. Waxaa laleeyahay Generaal Jimcaale isna waa ka faa'iidaysanaya oo odayaashii dhaqanka ayaa toos dagaalka usoo galo. Waxay leeyihiin haddaad hubka Gaalkacyo leelka sii Biciidyahan soo qaadi weyso, hubka Jimcaale hayana annagaa iskale, wixii saacaddan ka dambeeyana ha isugu kaana keenin haddaada doonayn colaad laba dhinaclaa inay ka dhacdo. Arrintaas suurtagal ma tahay Jimcaale inay gabaad u noqoto, Denina ay ku noqoto caqabad oo gudbi waayo?
Arrintaasi waa suurtagal. Jenaraal Jimcaalena mar kastaba isaga waxa uu guul u arkaa ama uu yani fursad u arkaa in Siciid Deni culeysyada ka haysta dhinacyada kale ay kusii kordhaan. Laakiin arrinta meesha taagana waxay tahay, dowladda federaalka ma sii joogteyn doontaa oo ma wadi doontaa taageerada ay la garab taagan tahay Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa Danab? Warar soo baxayana waxay sheegayeen in ciidamadiisa mushaaraadkii ay ka jaratay dowladda federaalka kadib markii ay soo kordheen wararka sheegaya in isaga iyo Deni ay heshiiyeen, arrintaas oo keentay in si deg dega looga fiirsado mushaarkii ay dowladda ciidamadaasi siinaysay. Balse haddii dowladdu ay sii taageerto Jenaraal Jimcaale, waxay u muuqataa in Siciid Deni culayska haatan saaran ee markaasi ka haysta dhinaca Maraykanka, dhinaca odayaasha dhaqanka, gaar ahaan beelaha hubkoodii la qaatay, arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa in Siciid Deni uu mashquulo.